Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale guddida joogtada ee golahaasi ayaa kulan albaabada u xidhnaayeen la qaatay maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, iyagoo su-aalo ka weydiiyey howlaha uu qabto shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaanu maareeyahaasi su-aalahaasi uga jawaabay si cilmiyeysan. Haddaba markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha guurtida iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood.
Kalfadhigii 64aad ee golaha waxaa doodiisu socotaa arrimihii biyaha. Waxaanu daba soconaa guddi ahaan warbixin aad guddida golaha hore ugu soo gudbiseen kalfadhigii 61aad, kaasoo ahaa laba mashruuc oo waaweyn oo qarankan loo waday, oo midna ahaa kii mashruucii biyo soo saarka, midna uu yahay mashruucii biyo qaybinta. Labadaa mashruuc wixii aad noo sheegteen, wixii idinka qabsoomay, wixii dhammaaday iyo wixii qabyo ah, caqabadaha yaalla iyo xalka lagaga baxayo, annagoo rajaynayna dabeetana inaanu goobo cayiman imanka oo kuwii barkadihii soonkan iminka laga sameynaya, hadday Maxamed Haybati, hadday Axmed Dhagax tahay, hadday Daami tahay, intaana ba halkay marayaan aanu kormeer hayno, intaan cidna raacisan aan soo eegno soo
Kalkii qolooyinka kale way ka wanaagsanaayeen, laakiin qiimaha ay qoladan aanu qaadanay ka jabnaayeen. Marka imika waxaanu kalsooni ku qabnaa qoladan ka horreysa ee iyagu ka qaalisanaa technicalkoodu inuu ka u wanaagsanaa runtii inay dhammaystirayaan. Waxaananu aragnay tusaalayaal fara badan oo Hargeysa lafteeda ka sameeyeen. Shirkadan localka wax kaleba may dhiseen, waxay ahayd uun buildingkii skeletonka inay sameeyaan si dee qoladan kale Faransiisku bulshadu ay arrimihii kale u samayso. Wax adag maaha. Marka qolada waxa weeyaan waxaanu ku qaadanay inay samayn karayaan, waayo aragtidaanu soo aragnay meelaha sameeyeen kale.
Marka loo eegayo mashaariicda wadamada waaweyn caalamka fula, runtii waa mashruucya, laakiin marka loo eegayo qarankeena soo koraya, waa mashaariicdii ugu waaweynaa laga fuliyey dalka. Mashaariicda biyo, sida Xildhibaan Maxamed sheegay, laba u qeybsamayey: mid lagaga keenay biyaha ilihii biyaha Geed Deeble, ilaa sameyntii ceelasha, sameyntii booster stationka amba meeshii maxay ahayd pumpskii, generators halkii biyaha soo tuureysay, dhigistii pipelineka ilaa Hargeysa oo la keenaya barkada kaydka biyaha ee hore Chineska loo yaqaano, iyo mashaariicdii biyo qaybinta magaalada. Mashruuca ugu horeeya oo ah mashruuca laga keenay biyaha Geed Deeble ilaa Hargeysa, oo ah runtii mashruuc weyn, waqtiyo kala duwanna soo maray, iminkana ku jira marxaladihii dambe ama marxaladii ugu dambeysay ee xagga fulitaankiisa ah. Mashruucaasoo loo yaqaano Hargeysa Urban Water Supply Upgrading Project, amba afka qalaad marka la eego loo soo gaabiyo HUSUP, ama mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, si kale aan xagga luqadeena marka la eegano. Waa mashruuc runtii ay iska kaashadeen deeq bixiyayaasha Midowga Yurub EU-da iyo deeq bixiyayaasha taageera sanduuqa horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund, SD.
Ismaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.